الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقيل الانفراد في الخلوة. باب الخلوة ayaan ku jirnay weye, keli noqosho iyo alcuzla iyo walkhalwa. Waqiila waxaa la yidhi alinfiraadu keli noqosho fi lkhalwati, khalwada lagu keli noqdo, ayaa ajmacu kulmin badan lidawaaci salwati, nafta dhiib noqoshadeeda. Salwada waxaa weye nafta dhiib noqoshadeeda, naftaadoo dhiib noqoto, taasaa ugu yeerid badan, taasaa ugu yeerid badan weeye oo aada u keenayso. Wa qaala wuxuu yihi Yaxya bnu Mucaadin, sheekhaasi wuxuu yihi: undur bal fiiri unsuka, hal unsuka unsigaaga inuu yahay adiga weheshigaaga bilkhalwati inuu khalwada yahay, oo amase unsuka adiga unsigaaga macahu maca Allaahi, Ilaahay maciise inuu yahay. Bal kala fiiri fi lkhalwati, Ilaahay maciyadiisa oo fi lkhalwati ahaatay wey. Muxuu kala qaadayaa? Adiga sidaadaba waxaad weheshanayso ma khalwada unbaa, kelinimada miya? Fiiri, misena markaad khalwada ku jirto waxaad weheshanaysa waa Ilaahay maciise wey. Bal kala fiiri buu ku leeyahay qalbigaaga. Fastafti nafsakadii oo kale wey, naftaada bal su-aal weydii, naftaada ayadaa kuu jawaabi doontaa. Haddii haddee marka unsigaagu khalwada keli yahay, waad khasaartay, waxba iskuma haysta. Dadba aad ku dhex jirtida, haddii unsigaada uu Ilaahay yahayna, kawaad guulaysatay wey. Waxaad weheshanayso wehelkaagaba Ilaahay mar hadduu yahay, guulaysatay wey. Sheekhaasi wuxuu yidhi: undur bal fiiri weeye, adiga kollay unsi haddaad leedahay, weheshi haddaad leedahay, unsuka way unsigaaga fiiri. Hal unsuka ayuu ka dhigin macnaha unsigaaga iyo weheshigaaga inuu yahay bilkhalwati, khalwada un haddii ay tahay waxaad weheshanayso, oo unsuka weheshigaaga macahu maca Allaahi, Ilaahay maciisa inuu yahay tacaalaa korahaaye, bidawaami munaajaatihi, Ilaahay la faqidiisa weeye, wamaa yajrii calayka min adaahi fi lkhalwati, khalwada markaad ku sugan tahay unsigaaga inuu maca Allaahi u yahay, inuu khalwada keliya. Fain kaana unsuka wehelkaaga hadduu yahay wey bilkhalwati, khalwada un haddaad weheshanayso, dahaba unsuka weheshigaagu waa tegahaya, waxaad weheshatay wax tegahaya wey. Idaa kharajta markaad ka baxdo, minhaa khalwadii markaad ka baxdo, iyadun baad weheshanaysay way tegaysaa weeyaan. Oo wakhtalata binnaasi dadkii aada dheehda wey. Wain kaana unsuka adiga weheshigaaga haddii uu yahay bihi billaahi tacaala, axadka aada weheshanaysayba Ilaahay haddii uu yahay wey, fi lkhalwati khalwada dhexda aad Ilaahay ku weheshanaysay, hee istawad waxaa kuu siman bika adiga alamaakinu amaakinta, meel kasta waa isugu kaa mid, meel kasta way kuu siman tahay. Fi saxaari bannaan yaalo iyo walbaraari baadiyooy iyo wagayrihimaa intaba way kuu siman yihiin. Fa anta fii khalwatika birabbika, rabbigaaga ayaad ku dhahan tahay oo Ilaahay baad weheshanaysaa markaasi. Dadka aadba dheehdide, laakiin weheshigaagu Ilaah wey. Ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim kuwaasi waxaa ahaaday salawaatun naxariis yaalo min rabbihim waraxma. Saasaad ku sugan tahay waay macnaha, sidaasaad raxmad Ilaahay way kugu soconaysaa mar haddaad Ilaahay weheshanayso wey. Waad ogaatay. Haddaba qaala Imaamullahi Waxqushayri wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Moxamed bna Alxuseyn ayaan maqlay wey, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Mansuura bna Cabdillaahi yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Moxamed bna Xaamid yaquulu: jaaa rajulu ninbaa wuxuu u yimid buu yidhi ilaa ziyaarati Abi Bakrin Alwaraaq, Abi Bakr Alwaraaq, Imaam Alghazali sheekhiisa wey. Ninkii asaga ahaa buu u yimid weeye, cajiib ayuu ahaa. Marka falamaa araada markuu doonay.
Wakaa markuu soo ziyaartay sheekhii uu soo ziyaar, jaa rajulun ilaa ziyaarati Abi Bakr Alwaraaq, falamaa an zaarahu, markuu intuu ziyaartay, uma araada uu doonay an yarjica inuu laabto, qaala rajulkii baa wuxuu yidhi lahu liabi Bakr Alwaraaq, sheekhi baa wuxuu u yidhi, weliga ah wuxuu yidhi: uusinii, ii dardaaran, warniyahow Abubakarow, ii dardaaran. Faqaala marka Abubakar Alwaraaq wuxuu yidhi: wajadtu wajadta muidin qoran mise wajadtu gudahaya? Wajadtu waan helay buu yidhi, wajadtu waan helay buu yidhi, khayra addunyaa, adduunyada iyo waalaakhirati, aakhiraba khayrkooda, fi lkhalwati, kelinimo, can innaasi laga keli noqdo, halkaasaan ka helay. Adduun iyo aakhira khayrkoodaba keli noqosho, bani aadamkood moogta waa dembi socde. Waka wa fi lqilati baan ka helay adduun iyo aakhira khayrkoodana, fi lqilati yaraysasho, dacaamka la yaraysto, hurdada la yaraysto, hadalka la yaraysto. Qiladu waa saddexdaas, qiladu saddexdaa weeyaan: cuntada yarayso, hurdadana yarayso, hadalkana yarayso. Khayr labadaa meelood baan ka helay buuri. So markiis keli noqosho iyo cunto iyo hurdi iyo hadal oo la yaraysto. Wa sharuhumaa wajadtu waan helay sharahumaa, adduun iyo aakhira shartoodiina, fi lkathrati badsashaan ka helay weeye. Intaa la badsado, cunto la badsado, hurdo la badsado, hadal la badiyo, iyo walikhtilaadi, wa fi likhtilaadi, dadka oo la dheeha weeye, dadka lagu dhex jiray maantana. Haddii addoonku dadka ka deeqtoomi karo weeye, ayaguna ay ka deeqtoomahayaan weeye, ogow taasa shardi ah. Adiga nin dadkaasi ka deeqtoomi kara aad tahay, aqoon iyo cilmi akhrisasho iyo wax walba iyo noloshaada iyo si walba dadka aad oga deeqtoon tahay wey, adiga nin laga deeqtoomi karaa tahay wey. Haddii marka adiga aan lagaa deeqtoomayninna oo dadka inaad wax barto loo baahan yahay, qur-aan, cilmi, wax walba, tarbiyo lagaaga baahan yahay, inaad dadka wax bartaa oo kaa khayr badan inaad keligaa duurka istaagto. Haddaan lagaa maarmaynin adiga dadka inaad ku dhex jirto, waka xagga jir ahaantaada jismigaaga dadka uu ku dhex jiro, laakiin qalbigaagana uu gaar ku ahaado. Baabkaas waan soo marnaa umalayna wax badan. Baabkaad uu gaar ku ahaado. Caarif yaa la yidhaahdaa? Waan soo marnay ayaan dhawey. Man ilcaarif? Muxuu ahaa? Waka ninka dhow oo fog, haddana ninka dhow oo dadkana ku dhex jira, haddana ka fog dadka. Alkaa'in albaa'in miyuu ahaa? Alkaa'in albaa'in dadka macooduu yahay, waana ka fog yahay haddana. Alkaa'inu maca annaasi wey biljismi, albaa'inu waxaa weeye canhum bilqalb. Dadka xan iyo dembi iyo xaaraam ay ku cunsiiyaan iyo qalbi xumo ay kugu tallaalaan iyo waxaas waxaa ka shaqaynaya badan bini aadamka. Bini aadamku ma khayr badna, ogow. Ama Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: samictu waan maqlayhu, sheekhii hore weeye, sheekhii haddaan soo dhaafnay wuxuu ahaa baan u malaynayaa Moxamed bn Lxuseyn. Sheekhii asaga ayaan maqlay. Wayaquulu xaalu leeyahay: samictu waan maqlay Mansuura bna Cabdillaah, Mansuurkii horan wey wax ka qaadahay wey. Waka yaquulu xaal uu leeyahay: samictu Aljurayri, Jurayri baan maqlay weeye. Waxaa ka walxaal qad su'ila Jurayri la weydiiyey can ilcuslati, fogaansha dadka oo laga fogaado wey, cuslada xaqiiqada ah sheekhaasoo la weydiinaya ayaan maqlay buu leeyahay. Jurayr baa saas leh. Waxaa leh hadalkaasi Mansuur ibnu Cabdillaahi baa sidaa leh, kan la weydiinayna Jurayr weeye. Jurayr baa haddaba can ilcuslati alxaqiiqiyati baa la weydiinaya. Faqaala Jurayr baa wuxuu yidhi: hiya cusladu ama keli ahaanshadu addukhuulu gelitaan weeye, bayna azixaami ciriiri dadka ciriirigooda la galo wey, dadka oo laiska dheeha wey. Laakiin wataxfada wa an taxfada deedna aad ka xifdiso siruka siraka sirtaada aad ka xifdiso weeye. Dadka iskaga dhex jira darar la ciriirso, Waa ka nolosha la ciriirso, laakiin sirtaada inaad ka xifdisa wey. Allaa yusaaximuka, inayan kula ciriirtamin, inay qalbigaaga iyo sirtaada iyo shuqligaaga halkaasi ayan kugu ciriirinin. Waka naftaada oga ilaali wey. Markaas macnaha waxaa weeye dadka ku dhex jir jismi ahaan, laakiin qalbigaaga iyo sirtaada waka hala ciriirtaminoo gaar uga bax wey. Qalbigaaga gaar u jooji wey. Waqiila waxaa la yidhi man aathara ninkii doortay alcuslata, cusli iyo keli ahaansha ninkii doortay, can innaasi laga keli noqdo, keli ahaansha ninkii doorto, xasala lahu xasala waxaa uu xasilaya alcizu, cizi iyo sharaf baa lahu asaga uu xasilay min Allahi. Ciziga hadee ciziga xagga Ilaahay unba ka imaanaya mogta. Ninkan cizi buu leeyahay haddii lagu dhahaa, bani aadamka ma aha ciziga wax bixinaya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'min, cizigu Ilahay unbaa leh. Falilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina falaa yanaaluhu ilaa awliyaauhu. Waka tafsiir saas kugu daraya, falaa yanaaluhu cizi ma gaaro ilaa awliyaauhu, Ilaahay awliyadiisa unbaa gaari. Marka qofkii kelinima doorta weeye xagga Ilaahay buu cizi ka helahayaa. Waqaala Sahlun baasna wuxuu yidhi laa tasixu alkhalwatu, khalwadii lafteeda ma asaxaysaba ilaa biakli lxalaali, xalaal cunideeda mooye si kale kuma xasilaysa wey. Khalwa meel baan ku khalweynayaa, duurkaasaan ku wardinaya, dad baan ka dhex baxayaa, ma asaxayso ilaa in waxaad cunayso xalaal ay yihiin mooye. Waad ogaatay. Walaa yasixu haddana ma asaxayo aklulxalaali, xalaashi in la cuno ma asaxayso ilaa biadaa'i xaqi illaahi, Ilaahay xaqiisa oo la guto mooye, xaqa Ilaahay oo zake iyo keyrkeedba ah. Waka zake iyo keyrkeedba xaqa Ilaahay inaad gudata mooye, waka xalaashiina in la cuno maba asaxaysa weeye. Ha marka xaqa Ilaahayna waa lagu leeyahay, deemaha yaa lagu leeyahay, haddana waan khalweynayaa, duurkaasaan gelayaa, ma asaxayso wey. Xaqullaahina iska xir, xaqunaasna xir, saa kasii daran weliba xaqunaaskana iska reeb. Waqaala Dunnuuni wuxuu Almisriyi, Dunnuun Almisriyi baa wuxuu yidhi lam ara aniga ma arag shay-an shay abcatha weeye wakaa ka bixin badan cala alikhlaasi, ikhlaas ku bixin badan qofka, min alkhalwati khalwo, wax ikhlaaska kugu dirid badan khalwada Ilaahay ee khalwada keliga meel cidla aad gasho ikhlaas wax kaaga dirid badan ma arkin buu leeyahay wey. Oo ka meelaha ikhlaaska laga helo khalwada ugu horeysuu leeyahay wey. Wax kugu bixiyo kugu dira khalwada, macnaha waxaan rabaa ikhlaaska kugu dira waxaa ugu horeysa khalwada. Ma lam ara ma arkin shay-an oo abcatha weeye oo ku dira weeye cala alikhlaasi, ikhlaaska ku diritaan badan ma arkin min alkhalwati khalwada weeye. Waa lisalaamati saaxibiha min almir'aati, khalwada saaxiibkeeda wuxuu ka nabadgelayaa istutuskii walicjaabi, isla weyninkii weeye. Faidaa takarara caleyhi dalika ka soc. Waqaala Abuu Cabdillaahi Arimliyu wuxuu yidhi liyakun ha ahaado wey khadanuka, liyakun ha ahaado khadanuka, waa ka saaxiib hoosaadka, waa ka yaa khadan la yidhaahdaa, akhdaanna waa lagu jamciyaa. Waka zanad Ilaahay wuxuu yidhi waa xarimay Ilaahay zanada wuu xarimay. Walaa mutakhidii akhdaanin, soo markin walaa akhdaanin saaxiib hoosaad wey. Marka zanada daahirka ah oo dadkao dhan ay wada og yihiin waa xaaraam, mid la qarsanayo saaxiib hoosaadka ana Ilaahay wuxuu leey waa xaaraam ayadana. Labadaba Ilaahay ileen isku mid bay u yihiin, waa wada og yahay mogta. Middan dadka unbaa laga qarin karaa, Ilaahay miyaa laga qarin karaa? Marka akhdaan jamcu khadani wey akhdaan, marka saaxiib hoosaad baa loo jeedaa wey. Qur-aanka ma ogtahay luqo oo dhan qur-aankaa laga helaa, qariib kasta luqa qur-aankaa laga helaa. Wax ka fakanaya iska yar. Waad ogaatay sheekhani muxuu yidhi liyakun khadanuka way rafiiq hoosaadkaaga, saaxiib hoosaadkaaga ha ahaado alkhalwaat.
Alkhalwata weeye kaana khabarkeeda alkhalwata khalwa ha ahaato, waxaad la saaxiibi khalwa ha noqoto. Wa dacaamuka cuntadaad cunaysana aljuucu gaaja ha ahaato. Cuntadaadana gaajo ha ahaato ku yiri. Macnaha waxaa weye gaajisay cunto ku noqon waa ka macnaha intaad cunto ku dadaali lahayd gaajo ku dadaali weeye. Liannahu muciinun laka calaa salaaxi qalbika, qalbiga wanaajintiisa gaajada ayaa u fiican. Wa khifati badanika, badankaaga fudeedkiisa weeye, ood cibaado karayso ood fududahayna gaajadaa laga helaa. Wa xadiiduka sheekada aduna ha ahaato almunaajaatu, Ilaahay la faqiisa iyo la hadalkiisa, Ilaahay baryadiisa. Markaasaa sheeka kugu filan wey. Ilaahay un la faq, Ilaahay un la faq weeye. Fa imaa an tamuuta, deedna laba unbaad mid noqone. Fa imaa an tamuuta, inaad dhimata weeye adigoo markaasi ridaa Ilaahay gaar leh. Wa imaa an tasila, inaad gaadho ila Allahi subxaanah, Ilahay ridiisii aad gaadho. Labadaa un baad mid ka tahay wey. Adigoo waddadii haya dhimo, ama adooba muraadkaaga gaaray dhimo wey. Wa qaala Dunnuun Ilmisriy baa wuxuu yihi: laysa ma ahaanin man qofa qof alli qofkii ixtajaba isxijaabay can ilkhalqi, makhluuqa qofkii iska xijaabay duurka galay, bilkhalwati bisababi alkhalwati, khalwo sababteeda isku xijaabay. Waka haddaba lamid ma aha, laysa ayaa hore isagow, laysa ma ahaanin man qof ixtajaba isxijaabay can ilkhalqi, makhluuqa iska xijaabay, bilkhalwati bisababi alkhalwati isku xijaabay duurka galay, kaman lamid ma aha, kaman lamid ma aha, qof lamid ma aha weeye qofkaasoo ixtajaba xijaabtay canhum khalqiga iska xijaabay billaahi tacaala, Ilaahay isku xijaabay. Qof isagu Ilaahayba isku xijaabay iyo qof duur isku xijaabay isku mid maaha wey, isku mid ma aha weeye. Hadee qofkan markuu khalwo isku xijaabay, geedo iyo guryo iyo wuxuu dhex galaba, makhluuq buu isku xijaabay, makhluuq buu iska xijaabay, makhluuq buuna isku xijaabay. Wuxuu iska qarinaya waa makhluuq, muxuuna isku qariyey? Makhluuq kale unbuu isku qariyey. Hadduu buur dhex galay, hadduu dhul galay iyo hadduu geed isku qariyaba, wuxuu isku qariyeyna waa geed, waa un makhluuq kale. Marka makhluuq iska qari, makhluuqna isku qari, meesha unbaad joogtaa, makhluuq ma dhaafsiisanid weeye. Laakiin ninka Ilaahay isku qariyey ka war, makhluuqii baad iska qarisay, Ilaahay baad isku qarisay. Ilaahay saad iskugu qarin? Waxaa loo jeedaa asaga unbaad ku mashquuli, Ilaahay unbaad ku mashquuli, makhluuqii baad ka mashquulaysaa. Markaasi bani aadam waa kaa qarsoon yahay oo Ilaahay baad isku qarisay. Markaa kuma mashquulin bani aadam, makhluuq kuma mashquulin, Ilaahay baad ku mashquushay loo jeeda. Ha, ninkaasaa guulaystay weeye. Waa kaa isku mid maaha dheh. Raggan meeshay ka hadlaya markaad fiiriso cajaban, lianna ixtijaaba alcabdi canhum bilkhalwati xijaabun maxsuusun. Makhluuqa haddii uu isku xijaabo addoonka xijaabkiisa maxsuus wey. Yumkinu khalqu khalqi waxaa u suurooba alidlaacu calayhi fii waqtin, inuu mar un daalacdo weeye. Waxtijaabuhu canhum billaahina, qofka Ilaahay isku xijaabana xijaabun macnawiyun weeye, yasuunuhu canhum min jamiici alaafaati, uu ka ilaalinaya, Ilahay baa ku ilaalinaya weye. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yihi: samictu, anaa maqlay buu yidhi, ashaykha Abaa Cabdiraxmaan Asulamiyu, sheekhiisi wey, raximahu llahu, yaquulu: samictu Abaa Bakr Arraaziy yaquulu: samictu Jacfara bna Nudayrin yaquulu, xaaluu leeyahay: samictu Junayd wey, Junayd Albaqdaadi Abulqaasim, waka yaquulu, xaaluu leeyahay: mukaabadatu lcuslati weeye, cuslada iyo keli ahaanshaha ku dhibtooshadeeda ayaa aysaru ka fudud buu yidhi cala alcabdi, addoonka cuslada iyo keli ahaanshaha ku dhibtooshadeeda u fudud min mudaaraati alkhuldati, saasuu ku leeyahay. Khuldada dadka aada dheehi u dhimrintooda, mudaarada waxaa weeye dadka waxa idin dhex maraya waka ood u dhimrinayso ood ku sabrayso. Bani aadamka ma ogtahay dabeecad xumi baad kala kulmaysaa, dhib iyo ada ayaad kala kulmaysaa.
Waa ka wanaagaad bani aadamka ka rabtay waxaan ahayn ayaad kala kulmaysaa. Wixii marka aad ka dhimriso ood u samirto ood u dulqaadato, waxaa ka fudud buu ku yidhi, waxaa ka fudud cuslada dhibaatada kaa soo gaaraysaa ka fudud. Ogowda waa saas. Markaad adoon sahay wadanin duurka aad gasho, ogow gaajaa ku qabanay, oon baa ku qaban, wehel baad u baahan, qof kuu adeega waxbaad u baahan, bani aadam waxan baad uga baahan tahay. Soo maa ku samir wixii ayaga ood ku samirto yaa ka fudud bani aadamka dhibka kaa soo gaaraya ood ku samirto oo u dulqaadato. Deedna maxaad kula macaamiloon ilaan bani aadamka haddaad dhex joogto inaad samirto ood u dhimrisaa lagaa raba. Haddana inaad bani aadamkii oo dhan col la noqoto, ninkaad maalin qoonsato aad ka cararto ma aha, ma aha haddana. Haa, marka dhibka cidlada kaa soo gaaraya waxaa ka badan kan kaa soo gaaraya dadka dhexdiisa. Ujeedadu intaa weeye. Ku samirkana dhibka cidlada oo lagu samra yaa ka fudud dadka dhexdiisa oo lagu samro. Dadku way dhib badan yihiin, dadku aad bay u dhib badan yihiin weeye. Waqaala Makxuul dhe, Makxuul wuxuu yidhi: in kaana fii mukhaaladati nnaasi, dadka dheehidooda dhexdiisa haddii uu yahay khayrun, khayr hadduu yahay, dadka oo la dheeho khayr hadduu leeyahay, fa ina fi lcuslati, waa ka dadka oo laga fogaadana, asalaamatu nabadgelyo, min ashari laga fogaado, laga nabadgelaa ku sugan, wasalaamatu minhu aakadu. Sideedaba badbaadada nabadgelyada ayaa ka adag baa lagu leeyahay khayr in la xasiliyo. Meeshan inaad khayr ka hesho waxaa ka adag kana horeyso inaad horta adiga aada badbaado. Markaad badbaado kadib weeye khayrku. Haa, sidaa weeye. Haa, qaacidaa bay jirtay oo fiqhiye ah oo odhan jirtay weye: khayrun min jalbi lmanaafic saddu dharaa'ic. Xumaan oo la reebo yaa khayrun ka khayr badan min jalbi lmanaafic, shar oo la difaaco. Weliga hongoolka loo haysto sharta laiska reebo, shar laiska fogeeyo yaa ka horeyso in manfac iyo khayr aad raadiso. Khayrka ugu dambeeya sidiisaba mogta, marka hore meesha waa inaad ku badbaadi horta. Haa, camalkan dembi ma iga soo gaaraya aan hayo, khayrna ma leeyahy, labadaba inuu leeyahay suuragala. Camal baad qabatay, dembina waa leeyahay, manaaficna waa leeyahay. Khayrkan kuu sheegay manaafic way, waxtarna waa leeyahay. Marka maxaa la hormarinayaa? Sadu dharaa'ic, xumaanta reebideeda la hormarinaya. Wixii waa laga cararaya, manfacada waa la tuurhayaa. Wayasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaasi. Fiiri khamra waxay soo martay, hadda ma haya, waabay soo martay. Khamrada iyo bahalka qamaarka la yidhaahdo, fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas, dadka waxtarna way u leeyihiin. Bahal marqaan ah oo cajiib ah laisku kululay wey bahalka khamradu. Qamaarkuna dadka lagu khiyaanay mogtahay, khamaar waa wax la dheelo weeye. Marka dhag lacag dhib yar yaa lagu dhuftaa, lacagaa lagu urursadaa, manaafic wey. Laakiin wa ithmuhumaa akbaru, waa lasoo tataagsanaya. Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembigooda ka weyn waxtarkooda. Waxaa lagu bandhigahayaa inaad ka tagto weeye. In yar yar bahasha loo fogeynayaa. Maxaa ka dambeeya dee? Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaam rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Waka fajtanibuuhu dhe waka.
Waan ka soconaynaa in sha Allahu tacaala. Qaala Yaxyaaba wuxuu yidhi Ibnu Mucaadin: alwaxdatu kelinimada oo jaliisu sidiiqiin, kuwa sidiiqiinta ah weeyaan, iimaankoodii daacadooda ku run sheegay, shacaartoodii calaamadooda wey. Jaliis waxaa loo jeedaa waxaan ku faaruqin. Jaliisu fulaan shicaaru fulaan baa loo jeedaa. Wuxuu yidhi haddaba keli noqoshada iyo cusladu waxa weeye jaliisu sidiiqiin, sidiiqiinta kuwa cibaadadoodii iyo sha'nigooda ku run sheega shicaarkoodii calaamad aan faaruqin wey. Wakaad samictu, qaala Imaamu Lqushayri, samictu waxaan maqlay ashaykha Abaa Cabdiraxmaan yaquulu, Abaa Cabdiraxmaan mar hadduu ku yidhahdo Assulamiy wey, sheekhiisi wey. Waka yaquulu waxaaluu leeyahay: sumica waa la maqlay weeye, bilbinaa sumica waa la maqlay Abubakrin Ashibliyi, sheekhi Shibli ahaa cajaa'ibta badnaa ayaa la maqlay weeye. Yaquulu waxaaluu leeyahay: aliflaasa aliflaasa, taxdiir wey, waad garan sooma? Aliflaasa aliflaasa, war hooy, faqiirnimo ka digtoonaada, faqiirnimo ka digtoonaada. Alasada alasada oo kale wey. Alasada alasada haddii lagu yidhahdo libax ka digtoono, ka digtoono wey. Inta badanna laba jeeraa la soo celiyaa. Maxaa yeelay markii hore maxay ahayd? Ixdir alasada, libax ka digtoonow unbay ahayd. Asadkii goo marka, asadkii markii la gooyo, ficil kale oo kan meesha yaalla lamid ah ayaa isaga laga ciwad yeeli. Marka waka ixdir kale yaa hor la dhigi oo alasadada bedelka ah. Maxay noqon marka? Alasada alasada bas, ixdirtii ma leh. Tanaan ka balaaqo badan oo ka cajaa'ibsan, tanaa ka cajaa'ibsan weeye. Alasada alasada sidii oo kale wey. Aliflaasa aliflaasa bud, war hooy, faqiirnimo faqiirnimo ka digtoonaada. Yaa naasu dadow buu yidhi wey. Faqiila lahu weeye, adaba Abubakar Ashibli baa loo yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, maa calaamatu liflaasi? Faqiirnimada aad ka digtoonaada leedahay calaamadeedu maxay tahay? Faqaala Shibli baa wuxuu yidhi: min calaamaati aliflaasi, faqiirnimada waxaa weeye calaamooyinkeeday ka mid ahaatay alistinaasu weheshi binnaasi, bani aadan la weheshado. Haddee bani aadam baan weheshanayaa, ilaahna ma weheshanayi weytaan la diidan yahay. Waad ogaatay. Waka waqaala Yaxya bnu Kathiir wuxuu yidhi: man khaalada annaasa, dad ninkii dheeha, waka daaraahum weeye, dad ninkii dheeha weeye, daaraahum waxaa weeyaan wuu u dunmahayaayo naftiisa u diib noqoni. Mudaaraat daaraat waxaa weeyaan naftiisa ku diib noqoni weeye. Waman daaraahum, bani aadamka ninkii intuu dheeho naftiisa ay ku diib noqotona, raayaahum, wuu istutusahayaa weeye, wuu istutusahayaa. Marka camalkiisii buu arkahayaa, wanaag buu isu arkiyo, waa ka muraa'i buu noqonayaa wey, muraa'i buu noqonayaa weeye. Waad ogaatay. Waqaala Shucayb ibnu Xarbin wuxuu yihi: dakhaltu waan galay calaa Maalik ibni Mascuudin bilkuufa, ninkaasoo Kuufa jooga ayaan u galay. Walxaal huwa Maalik ibnu Mascuudna uu yahay fii daarihi, daartiisa ku sugan yahay, waxdahu keligii, asagoo keligii aan u galay. Faqultu lahu, sheekhii baa waxaanu idhi: amaa tastawxish, miyaadan cidlaysanaynin buuri, miyaadan cidlaysanaynin waxdaka keligaa weeye xaalaa tahay, cidlana miyaadan dareemayn? Faqaala Maalik baa wuxuu yidhi lahu, ninkii Shucayb ahaa, Shucayb binu Xarbi, wuxuu u yidhi: maa kuntu maba ahaynba araa mid u maleeyo anna axadan qofnaba yastawxishu inuu cidlaysanayo maca Allah, ilaahay maciisa. Aniga Ilaahay baan weheshanayaa buuri, laakiin hadalkaagan ka hor weligii uma malaynayn qof Ilaahay weheshanayo inuu cidlo dareemayaba.
Weligeyba uma malaynin buu yidhi. Soo arki maysa, labada nin way kala tageen, soo marti. Kan weheshiga dad buu u yaqaanaa, kanna Ilaahay buu u yaqaanaa weheshiga. Waa la kala tegay de. Qaala Imaamu Lqushayri wuxuu yidhi: samictu shaykha Abaa Cabdiraxmaan Asulamiy yaquulu, xaaluu leeyahay Sulami, samictu Abaa Bakr Araazi yaquulu samictu Abaa Camrin Alanmaadi yaquulu samictu Aljunayd. Ninka haddaba xikmada iskale ninkan wey, Junayd Albaqdaadi baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: man araada, ninkii doono, an yaslama, in ay u nabad gasho, lahu asaga, diinuhu, diintiisa inay u nabad gasho ninkii doonayo, wayastariixa, raaxaysto oo haddaba uu raaxaysto, badanuhu, badankiisa, iyo wa qalbuhu, qalbigiisana ay raaxaystaan doonahayo, falyactazil innaasa, dadka ka fogaado. Allahu akbar. Ninkii diintiisa inay u nabad gasho rabo, badankiisii qalbigiisana inuu u raaxaysto rabo, falyactazil innaasa, dadka ka fogaado. Faina haada kani, wuxuu leeyay Junaydi, wuxuu leeyay, faina haada kani zamaanu waxshatin, cidlanimo waktigeed weeye, waktigii la cidlaysanhayay weeye. Wakawala caaqilu, ninka caaqilka caqliga man weeye, ikhtaara, doortay, fiihi zamankan, alwaxdata, kelinimo doortay wey. Junaydi waa cadayso marta. Caaqil waxaa la yidhaahdaa ninkii zamankan haddaan joogno kelinimo doortay, kaasaa caaqil la yidhaahdaa. Haadaa qowlu ljunaydiyi wey fii zamanihi, zamankiisu sidaan yiriya. Fakayfa tadlubu salaamata, sideed hadda nabadgelyo ku raadinaysaa, bikayri cuslatin weeye hadda, fii zamaanina aladii laa yajtamicu fiihi ithnaani, labab aan kulmaynin kuyi, wayaftariqaani gaaliban, haddana aan kala tegaynin, ilaa can khasaaratin minha, khasaare unbayna ku kulmahayaan kuna kala tegahayaan wey. Waqtigooda kama faaidaysanayaan, kama faa'iidaysanahayaan. Hadda maxaad u malay shaarixa laftiisa, Sheekhulislaam wey, Zakariya Ansaar wey laftiisa, zamankiisa kaanaga haddii lasu fiiriyo, Zakariya Ansaar iyo annaga, kaanaga wuxuu ku sheegi lahaa ma naqaan, kaanaga wuxuu ku sheegi lahaa ma garanayna wey. Wasamictuhu qaala, wuxuu yidhi haddaba Imaamu Lqushayri baa wuxuu yidhi, Imaamu Lqushayri baa wuxuu yidhi, Sheekh noo dambeeyey Abaa Cabdiraxmaan Asulamiyu miya, wasamictuhu buu iska yidhi soma, wasamictu, waan maqlayhu, Abaa Cabdiraxmaan Asulamiy baan maqlay, kii noo dambeeyey wey, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu Abaa Bakr Araazi, sheekhiis wey, Abaa Bakr Araazi baan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay Raazi: qaala Abu Yacquub Assuusiyi dheh, sheekha wey marka sheekha laga xiganaya xikmada. Abuu Yacquub Assuusiy baa wuxuu yidhi: alinfiraadu can innaasi, dadka oo laga kali noqdo, laa yuqawii, uma awood helahayo, calayhi, korkii, ila alaqwiyaau dheh, dadka haddaba awoodda badan mooye, fi diini, diinta ku awood badan, dadka diinta ku awood badan mooye, qof kale awood u heli karaba maba jiru yidhi. Waa ka infiraada. Waliamhaalinaa buu yidhi sheekha, annaga oo kale waa ka ee ducafada ah, alijtimaacu, la kulanka, maca annaasi, dadka lala kulmo, ayaa anfacu, noo waxtar badan buu yidhi. Annaga oo kale ducafada ah kuyi inaan keli noqonnaba maba awoodne, dadka inaan ku dhex jirnaa noo waxtar badan. Oo muxuu ku cilaynayaa? Fiiri, maxaa yeelay inamaa yacmalu bacduhum, dadka hadda jooga qaar ka mid a way camal falahayaan, calaa ru'yati bacdin, qaarka kale aragtidooday ku camal falahayaan. Qaar waxaa jira keligoodba aan waxba samayn karin, cibaadada iyo khayrka iyo keligood ma samayn karaan. Markii la arkaya bay xoogaha maaragtay dhaxanta iska kicinayaanoo unbay xoogaa dhudhunka kuusahayaan, bas waa lagu arkaa unbay wax ku samaynayaan buu leeyahay. Allahu akbar. Liannahum ayagu kuwa noocaasa idan faraduu kasalu, hadday keli noqdaan way wahansanayaan buu leeyahay. Waida ijtamacuu bigayrihim, hadday keyrkooda la kulmaana, oo wara'owhu, keyrka kale ay arkaan, yacmalu xaalu camal falay, dadka kaleaba arkaaya, waka xarakatuhum ru'yatuhum wanashadatuhum lilcam, Xarakadoodii, aragtidoodii iyo nashaadnimadoodaba dadka araggiisay ku shaqaynayaan. Marka falkhuldatu anfacu lahum, ayagu khuldada u khayr badan markaasi waka. Laakiin haddii riya iyo istutus waa hadday ka nabadgalhayaan bur, hadday ka nabadgelhayaan. Qaala wuxuu yidhi haddana samictu waan maqlay hu haddaba Abaa Cabdiraxmaan Assulamiy baan maqlay yaquulu xaaluu leeyahay samictu waan maqlay Abaa Cusmaan baan maqlay Saciid bna Saciidin yaquulu xaaluu leeyahay samictu Abalcabaas Addamaqaaniy yaquulu xaaluu leeyahay awsaanii Ashibliyi, Shibli baa ii dardaarmay. Abalcabaas baa dhahay Shibli baa ii dardaarmay. Waqaala wuxuu ii yidhi ilzam laazimni yahow alwaxdata kelinima laazim, wamxu haddaba tirtir ismaka magacaaga can ilqowmi qoomka ka tirtir buu yidhi buuri. Marka kelinima laazim, magacaagana dadka dhexdooda ka tirtir. Maxaa loo jeedaa? Dadka wax ku gartaba hala waayo, duurka gal. Marka war ma jooge, ma dhintay? Marka haddii lagu arkana war ma nooleed ha lagu dhaho, xaggaad jirtay? Waad ogaaday hadda ninkii la waayba dibadda maad aaday, Maraykan miyaad aaday, waxa la dhahaba waga waa ma dhooftay haba lagu yidhaha haddii la rabe meel kaloo fiican la aadi male, marka wadankii alun baa loo socda. Marka sidaa baa lagu dhahay. Waxaa weeye dadka magacaaga dadka dhexdooda ka tirtir, macnaha mashhuur ha noqonin, nin dadka laga yaqaan ha noqonin. Waad ogaatay kelinimo aad ugu qalqaalinaya Shibli weeye. Wastaqbil iljidaara bal derbiga qaabil, inta dadka soo qaabili lahayd xagga derbiga madaxa aade, derbiga aad wey. Waxaa loo jeedaa qiblada, xagga qiblada u jeedsa weeye. Marka meeshan la fadhiyo ama guri lagu jiro dad baad la jirtaa mogta, xagga derbiga madaxa saar oo dhanka qiblada ah inta iskaga jeedso, waxaad akhrisan marka akhriso, dadkaba dhabarka aade. Anaga intaan ka hor imaanaa la sheekaysanaa maanta maanta dhan sheeko un qajajajajajaja maya, xaggu jeedso, derbiga qaabil buu ku yidhi. Ilaahay ku mashquulo xataa tamuuta, ilaa aad ka dhimato wey, ilaa aad ka dhimato. Wajaa rajulu nin baa yimid weeye ilaa Shucayb ibni Xarsin. Imaam Alqushayri wuxuu leeyahy wajaa rajulu nin baa yimid ilaa Shucayb ibni Xarbin ayuu u yimid ninkaa. Faqaala Shucaybkiiba wuxuu yidhi lahu lirajuli, ninkii wuxuu ku yidhi maa jaaa bika, war maxaa ku keenay bur. Waa Shucayb baa loo imaan mogtahay. Ninkii yimida wuxuu yidhi war adiga maxaa ku keenay buu yidhi, halkan maxaa ku keenay? Faqaala rajulkii baa wuxuu yidhi akuunu waan ahaanaya macaka, adigaan kula joogayaa bur, in adiga kula joogo oon wax kaa barto adigaan kula joogaan rabaa. Qaala wuxuu yidhi haddaba Shucaybkii baa wuxuu yidhi yaa akhii walaalkaygow, ina alcibaadata cibaadada ilaahay cibaadun buu kaa rabaaye, cibaadaduna laa takuunu ma ahaato bishirkati, shirka ma ahaato. Maxaad igala soo doonayani? Cibaadada ilaahay cibaadun buu kaa rabaa, cibaadadan asaa kugu leh, maxaad igala soo doonayani? Marka duurka intaad gashay ilaahay maad caabudid buu leeyahay. Cibaadadu shirka maaha uu yidhi. Allahu akbar. Waman lam yasta'nis, hadalkii buu taa wuxuu yidhi haddaba Shucayb wuxuu yidhi waman lam qofkii lam yasta'nis aan weheshanin billaahi ilaah ninkaan weheshanin keligii, lam yasta'nis bishayin shayna ma weheshanin, wehel-aan wey, wehel-aan wey. Waxaad mooday inaad dad weheshanayso, wehel ma haysid baa lagu leeyahay, meel cidlaad ku daalaysaa. Xukiya waxaa la sheegay ana bacdahum bacda suufiyati qiila lahu, bacdiga waxaa loo yidhi maa acjabu maa acjabu maa laqiita, maa acjabu maxaa kuula yaabada, maa laqiita waxaad la kulantay fii siyaaxatika wareegaaga weey, dadka wareega oo sayaaxinta la yidhaahdo oo iska wareega buuraha hoos ka galo, iska wareego, iska wareego, iska wareega, sayaaxin la yidhahdaa. Marka intaad suufi aad tahay aad wareegeysay ninkan fiirid ilmo iyo caruur iyo xaas iyo wax ka dambeeya usoo laabanhay male, uu iska wareegi un waka. Marka intaad aragtay maxaa kuula yaab badan ayaa la yidhi weeye. Faqaala wuxuu u yidhi lahum, faqaala bacdigii wuxuu yidhi Lahum lisaa'iliina, dadka su'aalaya wuxuu u yidhi: laqiyanii, waxaa ila kulmay Alkhadir, Khadir baa ila kulmay buur. Waxaa igula yaab badnayd, Khadir baa ila kulmay. Fadalaba minii, wuxuu iga dalbay assuxbata, inaan la saaxibo. Khadir baa wuxuu yidhi: warhoy, ila soco, ila saaxib buu yidhi buur. Fakhashiitu, waxaan ka cabsaday buu yidhi marka an yufsida Khadir, inuu iga fasaadiyo calaa tawakuli kuy, tawakulkayga inuu iga fasaadiyo. Oo haddii Khadir hadda iraacu ku dhaho haye unbaad dhihi lahayd, soo maaha? Ninkan wuxuu leeyahay Khadir laftiisaba si uu makhluuq sanka ka neefsanaya oo dhan buu ka cararaya ninkan, sanku neefla yuu ka cararaya inuu tawakulka Ilaahay, ani Ilaahay baa isku xirnayn buu leeyahay. Mar kalsoonida aan Ilaahay ku lahaa inuu iga halleeyo, iga fasaadeen ka baqaya. Oo muxuu u jeedaa Khadir? Waxaa laisuu khilaafsan yahay imaa inuu nebiyun yahay wa imaa weliyun. Ma nebiba ma weliba yaa laisku khilaafsan yahay. Labaduba ku doona ha ahaadee, waa qof saaxibul wilaaye ah, Ilaahay doortay wey. Haddaad la kulanto waxaad la yaabtaad ku arkay ee ku qanciyo weliba oo kaa badbadan adiga oo kaa yaabiyo oo yaad ku arkay. Marka niyadaada way ku xasili. Marka qofka kula weynaan mogta, waxaad isdhihi marka qofkan marka wax un ka hel, ha ku caawiyo. Sidaa markaad qalbigaada ninkan ugu dego, ti Ilaahay awa waan ka foqay buu leeyahay, ti Ilaahay baan iloobiye, ninkanaan ku kalsoonaanayo. Waga nin marka kaalmo ka raadinhayo, wax ka rabo oo Khadirun wax ka rabaan noqonaya, ti Ilaahay baan lumin buu leeyahay, tawakulkii waa fasaadaya. Saa wey macnaheed. Ee ninka inuu xaqirahaya ma aha, inuu Khadir uu yahay saaxibulfasaad ma aha. Waka qofaan Ilaahay ahaynba ma raba ninkan sidiisaba. Fanaa fillaah waa tagay ninkan, fanaa fillaahi wey. Allahu akbar. Waan kan soconaynaa in sha Allah. Waqiila, waxaa la yidhi libacdihim, culimada qaarkood ama suufiyada qaarkood waxaa loo yidhi: haahunaa, halkani, axadun, axad ma joogaa, axadka oo tastaanisu, adiga aada weheshanayso, bihi mankaba, war qof aada weheshan meeshan ma joogaa baa layidhi. Faqaala suufigii wuxuu yidhi: nacam, wuu joogaa buu yidhi. Isla markiiba wamada yadahu, gacantiisuuna taagay, ilaa misxafihi, kitaabkiisa Qur-aanka ayuu gacanta ku taagay. Wawadacahu, kitaabkiina wuuba dejiyey, wuuba soo dhoweystay, fii xajrihi, dhabtiisa, kitaabkiina dhabtuu soo saartay. Faqaala deedna wuxuu yidhi: haadaa kan ayaan astanisu, haadaa waa kan buri axadkaan weheshanayo. Ummadii kale awan wixii bani aadan la dhihi jiray waa ka ma weheshanayo wey, kanaan weheshanhayaa buri, kitaabka dhabtaa u saaran ayuu yidhi, haada kanaan weheshanayaa wiil leh. Wa fii macnaahu buu ku yidhi, wa fii macnaahu hadalkaa hadda ninka uu yidhi waa ka kitaabkaan weheshanayaa macnaheeda ayuu anshaduu ku shecreen wey suufiyadii. Waatan maxay yidhaahdeen? Wa kutubuka yaa Rabbii, Rabbigaygow kutubtaadii, xawlii, aniga gaararkayga wey, dhinacyaha iga yaalyaalaan kutubtaadii, dhinacyaha iga yaalaan, ayagaan weheshanaya wey. Maa tufaariqu wey, kutubtaasi ma faaruqayso, madjacii, madjicii dhe, makaanu jiifkayga ma faaruqahayaan dheh. Markaan seexanayana meeshan seexanaya kitaab la-aan ma ahaanayso, ima faaruqayaanba wey. Wa fiihaa, kutubtana waxaa ku sugan, shifaaun, dawo iyo caafimaad baa ku sugan, liladii kii weeye ana kaatimun, liladii kii ay daaweeyaan, ana anigaba kaatimun mid qarinayaan ahay, wax aniga aan qarinayo oo xumaantayda ah kutubtaa unbaa daaweynaya, dembigayga, xumaantayda, liidashada, kulli kutubtaas wax aniga aan qarsanayo ku yidhi oo xumaan eh, kutubta unbaa daaweynaysa, kutubtaas unbaa daaweynaysa weeye. Xisan wa macnan bay u daaweynaysaa hadda kitaabka Ilahay daaweyn. Nunzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun, sooma waka maa huwa shifaaun waraxmatun wahudan waraxma, sooma hadda kitaabka hanuun weeye, raxmad weeye, shifo weeye. Waka Marka cudurrada daahirkaana wuu daaweeyaa, cudurrada baatinkaana wuu daaweeyaa. Haa, marka waxa ceebaha aan qarsanayo kutubtaada unbaa daaweynaysa, baa daaweynaysa. Ka soco. Waqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi wey lidii nuuni lmasriy. Ha, waqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi lidi nuuni lmasriyi, sheekhe aad taqiinay weeye, mataa tasixu lii alcuzla buu yidhi. Mataa goormeebay tasixu ay asaxaysa lii aniga alcuzlatu, cuzla keli ahaansha aan dadka ka dhex baxo, goormay ii asixi? Qaala Dunnuun ilmasriyi baa wuxuu yidhi: idaa qawiita, markaad adiga xoog yeelato, calaa cuslati nafsi, naftaad inaad ka fogaato markaad xoog u hesho, markaasa dadka kale ka fogaanaysaa. Wuxuu ku leeyay marka adiga naftaada inaad khilaafto, deedna aad ka fogaato naftaadaba, aad hilmaantood ka fogaato, markaad awood u hesho, markaasaad cuslada kale dadweynaha laga fogaanayo yaad u helaysaa wey, yaad tabar u helaysaa weeye. Horta naftaada ka adka wey. Waad ogaatay. Waqaala wuxuu yidhi hadda, waqiila waxaa loo yidhi libni lmubaarak. Ibn Mubaarak waa taqaanaa sooma? Waka rajulun wey jamaca Allahu fiihi alkhisaala kullaha baa la yidhaahdaa, maa tafaraqa fii gayrina waa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu ku kulmiyey waxaan ummadda Ilaahay ku kala geeyey, ninka Alla ku kulmiyey baa la yidhahdaa. Kaana faqiihan muxadithan waracan suufiyan kada wakada wakada wakada. Waad ogaatay, taabici wey. Culimadu waxay yidhaahdeen saxaabada nebiga iyo taabici aragtida nebiga waxaan ka ahayn oo u dhexeeyo fadli ah ma garanayna yidhahdeen. Kama taqwo badnayn, kama cilmi badnayn, saagoo badnayn, laakiin saxaabada nebiga waxaan lala qabsan karin rasuulka bay arkeen. Ru'yadii nebiga yaa saameyn weyn leh oon la heli karin, tii bay dheeryihiin bes. Cabdullahi Mubaarak nin saas u ah. Cabdullahi Mubaarak wey axaadiida sunantii saxiixeynkiiyo aad baad ugu arkaysaa. Muctamad libaax weyn uu yahay waad arkaysaa. Rajulun jamaca Allahu fiih ma tafaraqa fii gayri ayay yidhaahdaan. Dhawaka ka soco. Libni Mubaarak nin baa wuxuu u yidhi, waqiila waxaa loo yidhi libni Mubaarak, Cabdullaahi ibni Mubaarak waxaa loo yidhi: maa dawaau lqalbi, qalbi dawadiisu maxay tahay? Qaala Cabdullahi ibn Mubaarak wuxuu yidhi haddaba: qilatu lmulaaqaati linnaasi, dadka la kulankiisa ood yaraysato weeye. Bani aadan ood la kulanto ood yaraysato, qalbi dawadiisa wakaadhe. Ka soco. Waqiila waxaa la yidhi: idaa araada Allahu, Ilaahay haddii uu doono wey, an yanqula, inuu raro weeye, alcabda, addoonka, min dulli lmacsiyati, macsiyada dulligeeda inuu ka raro, ilaa cizi daacati, daacada cizigeeda inuu raro hadduu doonahayo, aanasahu waka haddaba wuxuu Ilaahay wehel ooga dhigaa addoonka bilwaxdati, kelinimo wehel ooga dhigaa. Kelinimo wehel may noqonaysaa? Waka kelinimo wehel bay noqonaysaa. Maxaa yeelay markaad keligaa noqoto qalbigaad Ilahay buu ku xirmayaa. Wehelka xaqiiqadan Ilaahay baa iskale, sooma? Wehelka dhabtaan Ilaahay baa iskale. Wa aqnaahu, ninkaasi keli noqday Ilaahay baa deeqi, bilqanaacati, qanacsanaan buu Ilaahay ku deeqi. Wabasarahu weeye, wabasarahu, Ilaahay baa tusinaya addoonkaasi, bicuyuubi nafsihi, naftiisa ceebaheeda ayuu Ilaahay tusinayaa. Qof kale ceebtiisa ma barkaayaba wey. Faman ucdiya, ninkii la siiya, daalika, arrimaha hadda la soo sheegay, faqad ucdiya, waa la siiyey, khayra dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba khayrkoodii baa la siiyey. Baabu taqwa iska joogo, Allahu aclam.